Intaa ka bacdi, caawa waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo daahfurka labadan buug ee uu qoray Ambassador Cawil Cali Ducaale, oo in badan aanu anagu waqti isku soo qaadanaan isleeyahay labada buug iyo inaanu qorin ma wad haysaa, ayaa ii nasiib wanaaga. Runtiina waxaa la qorayaa waa kala jaadoo dee waxna waa wax cilmi ah, waxna waa dee wax kitaabka munazilka oo kale iyo diinta iyo ku taxalluqa sharaxeeda. Waxyaabaha aada ugu muhiimsan dhallinyaradu laakiin aanay fahmin marka la weynaado la garto waxaa ka mid ah inaad taariikhdaada taqaano ama taariikhda ummaddaada soo martay aad taqaano. Taarikh la-aanna waa la lumaa. Taariikhdu way ku hagaysaa, way kuu ilbixinaysaa, waxay kuu samaynaysaa khaladkii dhacay ee aad haysay taariikhda aad ku haysay inaadad ka faa'iidaysato inaanu mar labaad dhicin. Waxay kugu dhiiri gelinaysaa wanaaggii dhacay inaad ku dayato. Waxa aad isweydiinaysay ee noloshaada markaad dhalinyarada tahay aad cusub tahay isweydiinaysay ayaad ka helaysaa. Hadda ka hor may dhici jirin Soomaaliba haddaynu nahay inaynu wax qorro oo taariikhdayna qorro. Muddooyinkan dambe uunbay dhacday, ay badatay, siiba intan aynu gooni isu taagnay. Waxaan u malaynayaa cidna Somaliland kama qoris badna xagga luqadda af Soomaaliga, bugaagta lagu qorayo ama taariikhda la qorayo, inaanay cidina inaga badnayn baan jecelahay. Taariikhdu markii hore waxay ahayd mid ku kaydsan suugaanta ugu badnaan, oo markaynu isku qabanno gabay iyo hees baynu odhan jiray ayaa la kala saari jiray. Wax iska oralna way ahayd oo xafidaad uun aynu ku hayno. Taariikhdu markaa muran bay lahayd, haddaan waktigeeda la qorinna muran bay gashaa. Taariikhduna markay qabaa'il iyo farsamo xumadaa gasho, cid waliba waxay jeceshay inay teeda qurxisato, taqolada kalena in ka tagto, oo taariikhdu saasa in lagu qormi weyda hadda goor. Waxaa jira wixiisu quudhiwaa bay Soomaalidu iska leedahay lafteediyo, marka la yisraa taariikhda qora, midba mid buu inuu leeyahay ka qaadaa, uu yidhaha maad lahayn anaaba lahaa. Markaa gabay iyo waxbaa la isku kala saaraa. Calaa kulli xaal, aniga waxaa nasiib ii noqotay Cawilnoo markii anigu aan elementary-ga dhiganayay ama malcaamadda aan taariikhdiisa qayb ka hayay oo ay bilaabantay inaanu weyni isugu nimaadno oo wax fara badan aan ka faa'iidaysto oo aan isweydiinayay. Kolleyba waxaan soo gaadhay anigu taariikhda aan waxba la qori jirinoo odayaashu baa la ag fadhiisan jiray. Odayaashana qaar baa jiray gabayada iyo taariikhaha iyo heesaha iyo aada ugu xafidoo haya, dhowr boqol oo sannadood wixii dhacay kaaga sheekeynaya. Dhalinyaradu waxay u kala xikmad badnayd siday odayaasha ugu kala xidhan tahay ama dadka sugaanta ugu kala xidhan tahay ayay u kala xikmad badnayd ama u kala horumari jirtay, waa loo tartami jiray. Ma arkay marka odayaashoo lasii riixayo la leeyahay waar waa gawdee naga tag moojiye, odayaashii oo la ag fadhiisanayo oo loo soo baahanayo la leeyahay horta taariikh hebla adigu waad jirtay, maxaa jiray say arrintaas u dhacday, muran baan ka maqan ama aabbaha baa soo gaadhay ama awoyaasha ay ka waran. Aad baa loo xiisayn jiray. Dhalinyaradu waxay isku nabi jireen markay odayaashu yidhahaan war ordoo naga tagay sheekaysanayaan, ninba ninku ka fiican wuxuu isku nabi jireen in odayaasha iska ag fadhiyo si uu wuxuuna kaga soo duulaan taariikhihii. Marka waxaa nasiib wanaaga maanta tii oo qoran inaynu ina hor taalo. Anigu kolley waxaan isleeyahay intaa Cawil qoray, horta Cawil waa iska magaciisa laantaan u malaynayaa magaciisa odaygu wuxuu ahaa Xuseen Cali Ducaale weeye, ambassadorka ama qoraaga buugga ama siyaasiga badda caanka ee aad garanaysaan. Marka in fara badan oo aan u qorin oo aan ka arkayna way jirtaa, in badan oo aanu kala faa'iidaysanay intii aanu siyaasadda ku wada jirnayna way jirtaa. Da-dana de intaan isu jiro waxaa la moodaa imaka inaan isku dhow dhowna, laakiin wuxuu og Abtigay maalintii uu qiraabka dhigay, the same day ayaa ana lay xalaaleeyey. Markaana si wanaag weyn ii noqotay inaan isku soo gaadhno taariikhda oo weliba isu yaro ekaano, laba oday imika naloogu yeedho. In cimrigiisa Ilaahay raajiyana waa alxamdulilah. Taariikhdaa maanta qoranna, raggii dee ay taariikhda ama uu ku xardhay ama uu ka qoray badi way ka horreeyeen, geeri bay uga horreeyeen. Jaamacyada raggii isku taariikhda ahayn ama taariikhda wax ka ogaan jiray. Marka waa asad aynu haysano Cawil. Waxaan idinku boorinayaa buugga qura ha iibsanine, asagana inaa aragtaan oo la sheekaysataan oo wax weydweydiisaan. Ee isku daya dhallinyaradiinu siiba halkan annaga qoladeedan imaka isku daada ah, Cali baa noogu wax baarbaar badan oo waxoogaa taariikhaan ku ogaaday oo ururiyo, odayaashana waraysto ilaa Cabdiwaraabe. Marka waa inta la kala faa'iidi badan yahay. Marka intaana nin joogiyo nin maqanba dhallinyarada ayaanu u bishaaraynaynaa ama ku tilmaamaynaa oo tilmaantii ah. Waxaanaanu isla garanay aniga wasiirka maaliyaddu inaanu ugu yaraan horta dee 1000 buug qaadano. 1000-ka buugna wax badan maaha, 10 wasiir baa loo qaybinaya ama 100 ah. Awlo wasiir inaguma qasna, intaas baynu ka dhigayna haddii alayda. Markaa waa dheereeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.